Dhagaysta bulshooy, dhagaysta, dhagaysta, rugta baaqani dhagaysta, dhagaysta. Dhagaysta bulshooy, dhagaysta, dhagaysta, rugta baaqani dhagaysta, dhagaysta.
Haddaan dhami loo dareerin, diiwaan gelin loo dhaqaaqin, haddaan dhami loo dareerin, diiwaan gelin loo dhaqaaqin, codkeennu miyuu dhaboobi?
Markii food loo dhaqaaqo, codkeennu miyuu dhaboobi? Markii food loo dhaqaaqo, codkeennu miyuu dhaboobi?
Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. My name is Saeed Ahmed Abdul Wahid. I'm the chairman of Banadir Community Awakening Organization. We are part of the civil society in Mogadishu who was lobbying this important day that we are witnessing today for the first time.
Diiwaangelin loo dhaqaaqo, diiwaangelin loo dhaqaaqo, diiwaangelin loo dhaqaaqo, diiwaangelin loo dhaqaaqo.
Dhulka hiil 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 kaaga baahan, dhulka hiil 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 kaaga baahan, inaad sharcigiisa dhowrto, dhidibka nabadana adkayso,
Diiwaangelin loo dhaqaaqo, diiwaangelin loo dhaqaaqo,
diiwaangelin loo dhaqaaqo, diiwaangelin loo dhaqaaqo.
Dhawaaqayga maqlow, maqlow, dhagan uglaado, ugu yeesho weligiin dadkaygo. Dhawaaqayga maqlow, maqlow, dhagan uglaado, ugu yeesho weligiin dadkaygo.
Intuu dhayalsado qofkii weliba dhinac maro diiwaangelin, intuu dhayalsado qofkii weliba dhinac maro diiwaangelin.
Dareenkayga runtii lama soo koobi karo, sababtoo ah dadka Soomaaliyeed mar horaa ugu dambaysay doorasho inay ay arkaan oo noocaana oo safaf dhaadheer loo gelayo. Runtii waa dareen aan la soo koobi karin oo qiiro leh, waana wixii muddo aanan ka soo shaqaynaynay haddaan nahay ururka Baraaruga Bulshada Banaadir. Guulihii iyo himilooyinkii aan rajaynaynana maanta in ay miraheedii miro dhal noqonayaan, runtii waa guul aad u weyn waaye.
Maxaad ku qeexi kartaa farqiga u dhexeeya doorashada maanta ee qofkii codka ay markii ugu horreysay bulshada Soomaaliyeed 60 sano kadib fursad loo siiyey in ayagu cidday rabaan ay soo saaraan, cidday rabaan ay doortaan, iyo midii odayaashu ay garwadeenka ka ahaayeen, xildhibaanada soo saaraayeen, xildhibaanada kadib ayaguna madaxweynaha soo saaraayeen? Bal ka waran waxa farqiga u dhexeeya labada doorasho aad noo sharaxi karto.
Farqiga u dhexeeya waxa waaye, hadda waad arki kartaa dadka safaf dhaadheer ay ku jiraan, ayagaa juus garaysanayo oo dooranayo cidda ay u arkaan in ay tahay liidarka berito. Laakiin tii shalay odayaasha ay wax ku soo dooranayeen waxay ahayd odayaal selected ah iyo dad selected ah oo lacag qaba oo ama awood leh, hub wata. Maanta waxaa Ilaahay mahaddiisa inaan lagu xisaabtamaynin yaa lacag leh, yaa awood leh oo hub wata. Maanta inaan ka baxnay, taas ayaa waxay tahay guul weyn oo dadka dareenkoodana aad ka dareemi karta safafka dhaadheer ay ku jiraan goobaha maaragtay codbixinta ee magaalada Muqdisho.
Doorashadan maanta halkan loo taagan yahay tira dhowr jeer ee dib u dhacday, balse maanta waa ay suuro gashay in la qabto. Bal magaaladiina waad u jeedaayo, ma aragtay, waxaa la leeyahay waa ay xiran tahay, amni kama jira, dad baa qaba ayaguna. Bal arrintaa ka waran.
Waa mahadsan tahay. Horta magaalada Muqdisho aniga waxaan ku noolahay 13 sanaan ku noolahay. Magaaladan maalinkaan imaanayay maalin walba qarax ayaa ka dhacayay.
Maanta muddaan moognahay 3 sano qaraxa aaduu u yaraaday. Waxaa laga yaabaa 6dii bilood in hal mar qarax dhaco. Adduunkaana kala mid nahay amni xumada dhinacaasa, laakiin maanta Muqdishow in ay dadkeeda soo baxaan oo si amniya ay wax ku dooranayaan waa guul weyn oo runtii aan uga mahad celinayo dowladda federaalka iyo ciidanka amniga ee muxuu ahaa amniga sugaaya oo runtii waddooyinka hadda waxaan ka imid meel aad u fogaan ka imid, intaan soo socday wax dhiba ma arag, wax problema oo maaragtay dadkii amni ahaan ay ka baqaayaan maana arag. Waa guul runtii xagga amniga. Waxa maanta natiijadan aan hayno waxa sababteeda leena waxa waaye number one waxaa ka ah amniga ka ah. Haddaanay amni jiri lahayn maanta safafkan dhaadheer ee lagu jiro ee dadka ay codaynayaan maysan dhacdeen.
Maxay tahay rajadaada?
Rajadeedu waxay tahay tan haddii waa pilot project waaye, haddii tan ay noqoto success, waxaan aaminsanahay ummadda Soomaaliyeed inay soo dooran doonaan. Hadda iyo waxay ka dambeeyeen chapter cusubaa furmay, new chapteraa furmay oo ah in dadka aysan mar dambe odayaal iyo kooxo gaara aysan dadka wax u soo xulin, annaga aan vote-ka gacanteena aan ku dhiibanno oo kaararka aan ku codaynayno runtii ay noqdaan kaararka awoodda aan u leenahay inaan soo dooranno cidda aan rabno.
Aad iyo aad amaadsantahay.
Magane maantay, Allah magane maantay, sidaan rabay ahaatee. Intee baan sugayno, intee baan sugayno, isha uun ka dhowre. Allah magane maantay, Allah magane maantay, sidaan rabay ahaatee. Intee baan sugayno, intee baan sugayno, isha uun ka dhowre. Allah magane maantay, Allah magane maantay, sidaan rabay ahaatee.